Wasalam. Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha wakiilada, mudan Cabdisaaq Khaliif Axmed, oo inagu maamuusay ama inoo sameeyey ama inagu karaameeyey qada sharaftan oo maanta inoogu qabtay Hotel Guuleed. Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa guddoomiyahan oo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha, waa ku mahadsan yahay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada oo fadhigii ugu horreeyey ama fadhigii labaad maanta noo qabsoomay, muujiyey waayeeltinimo, xilkaasnimo, waayeelnimo, aqoon-yahanimo ay u qabaan dalkan iyo dalkan, ballanna qaadeen u shaqayn doonaan qaranka shaqada kaga aadan, muujiyena bisayl siyaasadeed. Runtii aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Annaguna ballanqaadkaygii walaalkay gudoomiye ku-xigeenka labaad baa ballan qaaday. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu si wada jira u shaqayno, danta qaranka u wada shaqayno, sinaan iyo midnimo iyo cadaaladna aanu golaha ku dhaqno, xaal ogaano xildhibaanada, taana waanu ballan qaadaynaa. Waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto. Nabad saaka waxaa ka dhacday degmada Ceel Afweyn oo ay ka socotay xoogaha shaqaaqooyin baryahan dambe, saa la socotaan, laba beelood oo Jibriil Xasan iyo Axmed Faarax, in 25 oday lagu heshiisiiyey oo lagu dhaariyey. Waxaanu baarigaynaa, anagoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha, inaanu shirguddoonka inaanu barbar taaganahay, inaanu hambaliyayno, inaanu ku faraxsanahay nabadda ka shaqeeyaan. Sidoo kale waxaanu u baaqaynaa, sidoo kalena waxaanu baaqaynaa gobolka Sool oo iyana ay xaalado kuwaa lamidii ka jiraan, iyagana waxaan uga baaqaynaa inay sidaasi lamida isugu yimaadaan, arrinsadaan, nabadda laga hormariyo wax kasta. Haddaan nabada jirin nolol ma jirto. Kelmaddaana waxaan rabaa inaan raaciyo. Runtii aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan runtii ugu dambayntii soo jeedinayaa goluhu maalinta dambe ee Sabtida ah ee shaqada dambe aan isugu iman doono qadadan qadadeeda, insha Allah bibilaahi kariim. Anigaa xildhibaanada marti qaaday. Intaana waxaan rabaa inaan ogeysiiyo mudanayaasha golaha wakiilada. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.